Waan ka qanisanahay, waan ka deeqtoonahay baa Ilaahay yidhi. Ninka camal qabtay, camal saalixa qabtay, camalkaa uu qabanayana cid kale ila wadaajiyey, maalinka qiyaamaha shirkigii uu camalkaa galay camalkiisa waan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. Cidduu ii sharig yeelaya isagaan isku dhaafaa baa Ilaahay yidhi. War Ilaahay waa qalbilla jire. Waxaad u tidhi hadalka, ma khayr baad ula jeedday? Ma Ilaahay dartii baad ula jeedday? Ma bini aadam baad istusaysay? Tarku alcamali min ajli annaasi riyaa'un, tarku alcamali min ajli annaasi riyaa'un, waalcamalu min ajli annaasi shirkun, waalikhlaasu an yucaafiyaka minhuma. Fudayl binu Cayaad baa odhan jiray, camalka wanaagsan ee diiniga ood u daysid dadka ay arkaaya waa istusnimo. Camalka wanaagsan ood u qabato dadku ha igu arkaanna, waxau odhan jiray, waa shirki. Ikhlaaskuna labadaasuu u dhaxeeyaa buu yidhi. War kaa diinigee ka hadlayno ayaan wallaahi summa wallaahi aan cabsanaynaa aakhire in lanagu qabto oo maxkamadda Ilaahayna qabato ina tidhaahdo, hadalkaa markaad ku hadlaysay ma anigaad iila jeedday mise dadkaad istusaysay? Maxaad u malaynaysaa ninka fagaaro intuu soo fadhiistay wixii mujtamac uu ku dumi lahaa ama wixii ummadii ay ku halaagsami lahayd ninka social mediaga geliyana ka warrama isaga? Imaam Bukhaari raximahullah ayaa yidhi, arju llaaha, arjuu an alqa allaaha, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan la kulmo maalinka qiyaamaha anoo la ii qabsan inaan qof muslima aanan xantay, aanan xamanin. Noloshiisii oo dhan buu ka sheekeeyey. Waa ascab shay nin muxaditha oo cilma alxadiiskii welibana saxiixiisii iyo daciifkiisii kala saaraya inuu nin sheekh wax ka sheegi waayaa ama raawi uu wax ka sheegi waayaa waa shaqo adag weeyaan siduu arrinkaa isku ilaaliyey. Laakiin taqwadiisa, iimaankiisa iyo cabsida Ilaahay halkuu ka taagnaa, waxa uu imaamkaasi uu yidhi, waxaan raje ku qabaa oon rajaynayaa maalinka qiyaamaha Ilaahay inaan la kulmo anoo qof muslima aanan soo xamanin adduunka intaa ku noolaa. Xantuna waa maxay? Malghiiba baa nebiga lagu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ghiibadu waxa weeyaan dikru akhaaka bimaa yakrahu baa nebigu yidhi. Walaalkaa waxa uu dhibsanaayo ood ku sheegtid buu nebigu yidhi, waa ghiiba weeyaan. Waxa uu markaasay saxaabadu yidhahdeen, Nebi Allow, oo sifadaa aan ku sheegay, ceebtaa aan ku sheegay hadduu leeyahayna, haddaad isaga oo ku maqlayn aad gadaashiisa ka tidhi, waad xamatay buu nebigu yidhi. Waxa uusan lahayn haddaad ku sheegtayna, waad ku been abuuratay buu rasuulku yidhi. Saxaabi baa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu yidhi, yaa rasuula Allah, awsinii, ila dardaaran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi, laa tasubanna axada, axadna ha caayin buu ka yidhi. Axad, xataa bani aadan lama odhan, midna ha caayin. Saxaabigii isagaa ka sheekaynoo wuxuu yidhi, dardaarankaa maalintuu nebigu i siiyey calayhi salaatu wasalaam dabadeed qof bini aadana ma caayin, neef geela ma caayin, neef adhiya ma caayin, waa iska daa, bini aadan iska daa, xayawaankii baa iga nabadgalay buu ku leeyahay. Bini aadankii Ilaahay abuuray hadday kaa nabadgeli waayaan ka warran? Zamankeennan maanta aan joogno runtii xilli adag baan ku soo hagaagnay, xilli adag, xilli adag oy adag tahay qofka muuminka iimaankali siduu diintiisa ku badbaadsada way adag tahay maanta. Takuunu fitna buu yidhi Xudayfa, Xudayfa binulyamaan, Allah raalli ka noqday, ayaa yidhi, fitnad baa imani doonta aakhiru zamaanka, tacruju fiiha cuquulu rijaal buu yidhi, caqliga raggay kori doontaa buu yidhi, xataa laa takaadu taraa caaqilan. Waxaad dhici doonta inaad heli weydidba qof caqlila oo ummaddu ay daba joogsato. Tawaasul alijtimaaciga, waxaan baraha bulshada aan idhaahno, balgal ma dadka caqliga leh ee cilmiga leh ee alla kacabsiga leh ee diin dadka halkaa u soo dhex mariyey ayaa inta badan la dhegaystaayoo la daawadaa.
Mise dadka macaasida ka shaqeeya? War culimmadii heesada kuweeba inta badan la dhegaystaa? Baalka innagaa daawadeen, kuwee la dhegaystaa? Bal sheeg, kuwee la taageeraa bay kula tahay? Siyaasiga iyo caalimka rabbaaniga keebay ummaddu maanta dhegaystaa ku xidhan tahay? Culummadu maxay tidhi la odhan maayo, laakiin siyaasigii reer hebel muxuu yidhi baa la leeyahay maanta. Siyaasiga zamankan, siyaasiyiinta zamankan caalamka joogta, nebigeennu wuxuu sii sheegay 14 qarni ka hor buu nebigu sii sheegay ummadda maanta iman doonta zamankan. 14 qarni ka hor fitnad baa iman doonta buu yidhi Xudayfa bnulyamaan. Xudayfa ayuu ahaa ma taqaanaan? Wuxuu ahaa ninkii yidhi dadku nebiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray buu yidhi. Dhibaatada iyo fitnadda soo socota ayaa Nebi Maxamed weydiin jiray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anoo ka cabsanaya inay fitnaddaasi wax iga soo gaadhaan. Weliba fitnadda uu ka cabsanayey maaha fitnad qabiil ma ahayn, fitnad siyaasadeed ma ahayn, fitnad maal ma ahayn, fitnad macsiye ku salaysan ma ahayn, fitnatu diin bay raggaasi ka baqayeen. Fitnatu diin satakuunu fitan ka qitaci leyla almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafira, yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa fitan baa soo socota buu nebigu leeyahay. Fitan, baadiruu bilacmaal, ee camalka khayrka u sii degdega, salaadda u degdega, iimaanka u degdega, masaajidda u degdega, khayrka u degdega. Aniga gadaashayda buu nebigu yidhi fitan baa iman doonta. Fitan maxaa la yidhaahdaa? Waa waxlii wixii Ilaahay wixii uu kuu abuuray kaa weecinaysa ee kaa mashquulisoo dhan waa fitnad baa la yidhahdaa. Haweenku fitnaddu way soo galayaan, lacagtu fitnadu way soo galaysaa, masabku fitnadda uu soo galayaa, tijaaraddu fitnadda way soo galaysaa, diinta inbaa fitnadda soo galaysa. Waxa liya wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka Nebi Maxamed, Ilaahay iyo rasuulka dhab inaad u raacdo, waxa liya wixii kaa leexinaya oo dhan waxaa la yidhahdaa magaciisa fitna baa la yidhahdaa. Reer Bani Israa'iil fitnadooda dumar buu nebigu ku sheegay, ummadda Nebi Maxamedna fitnadeeda waxaa lagu sheegay xoolaha lagu sheegay. Markaa buu Nebi Maxamed ina leeyahay fitnad baa soo socotee camalka u degdega. Weliba sidee? Habeenka saacadba saacadda ka sii dambaysa sida u kala mugdi badan tahay ayay fitnadduna zamanba zamanka ka dambeeya u sii badani doontaa. Markaasuu nebigu sifeeye, wuxuu sheegay gellinka hore qofku wuxuu waabariisanayaa isagoo mu'mina oo iimaan leh, waxa uu galabaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaal uu galabaysan buu rasuulku yidhi. Gellinka hore muxuu la waabariistay? Mu'min. Acmaashii dadka muslimiinta lagu yaqaannay ee mu'miniinta loogu markhaati kacayey ayaa gellinka hore lagu arkayaa. Gellinka dambena waxaa lagu arkayaa acmaasha dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkaya isagoo ku dhex jira. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, wuxuu waabariisan buu nebigu yidhi isagoo gaala. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannayd wuxuu dhaafsanayaa dheef yaroo adduunyo. Adduunyo diinta islaamku maxay ku leedahay? Been ha sheegin. Baraha bulshada haddaad been ka fidisa ka warran, ma saxba? Oo maxaad u fidinaysaa beentaa? Mid lagu yidhiyo wuxuu idhi rasiqiiba halkaa nala galay buu yidhi. Waxaad xalaal ku weyday seed xaaraan ugu doonay markaa? Miyaad Ilaahay ka baqayn? Kii noolaa bay dilayaan, kii caafimaad qabeyna uu bukaa bay ile dhakhtaradoo jiifa. Maalmo dhawata aniga aad baaba laygu soo ducaynaya, ducadii waan ka faa'idaystay. Hadda waanuu iska caafimaad qabo magaalada iska dhex wareegaya oon baa layla soo hadlaa, iska warran sheekh, waar dameer waan ka caafimaad weyn han baan ku idhahdaa. Wixii la sheegaba haddaad qaadood fidiso waa dembi. Laakiin maxaa noqonnay? Waxa qofka xumaanta ka qabanaya waa iimaanka, waa la kacabsi. Gaadhiga maxaa qabta? Frem baa qabta, beriiga. Hadduu gaadhigu beriga goosta ka warrama, meel walba uu geli. Maxaa dhacday maanta adoo muslima, adoo muslim sheegan inaad been sheegto, Maxay ku dhacday adoo muslima inaad macaasi ku dhacdo? Maxay ku dhacday adoo muslima inay salaaddu ku dhaafto? Maxay ku dhacday adagoo muslima inaad?